Raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, naf walba way dhadhamin mowtka, waa la dhimanayaa. Waxaan caawa halkaan tacsi u fadhinaa xaafadan oo ah xaafadii Woolwich, waanu deganay weliba makhaayadii Woolwich ku taalay. Waxaanu tacsi u fadhinaa walaalkeygii fanaankeeni weynaa ee caanka ahaa ee hoboladii Waaberi aan ka wada tirsanayn, oo aabaheen ahaa, ababayaashii fanka ahaa. Taariikhdiisa ka sheekeyn Maxamed Axmed idaacadaha iyo tviyada hore uga soo sheekeynay. Halkaan tacsi baan uga diraynaa annagii intii halkaa dhalinyaraha fadhida oo xaafadda deganaa ah. Waxaan leenahay Ilaahay hawn samir iyo iimaan ha ka siiya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, inta afka Soomaaliga ku hadasha meel walba ay joogto. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, carruurtiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga daraynaa dhammaan ahalkii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo xaafadda oday iyo fanaan ahaa, xaafaddana ka tirsanaa. Waxaan leenahay ahladiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiinaaya anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada xaafadda Woolwich, geeridii ku timid Maxamed Axmed Kuluc oo ahaa odayga xaafadda ka tirsan Woolwich. Ilaahay samir iyo iimaana naga siiyo dhammaan ehelkii iyo ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Faysal Daahir Salaad, waxaan halkan tacsi uga dirhayaa fanaankayagii weynaa Maxamed Axmed Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, odayaasha, dadka degan xaafadda Woolwich ee magaalada London, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirhayaa dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Axmed Kuluc. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa caruurtiisii iyo fanaaniintii Waaberi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa aan tacsiya u diraynaa dhammaanba dadkii uu ka geeriyooday, eheladiisii, qaraabadiisii, gaar ahaan caruurtiisii, fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc, gaar ahaan anagoo xaafaddii uu deganaa markii uu noolaa ugu dambeysay ee xaafadda London Village. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii geeriyooday, fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Wuxuu ka tirsanaa xaafadan aan hadda ka hadlayno oo dadku dhan wada degan yihiin. Runtii marxuumku wuxuu ahaa nin xaafadda si fiican looga yaqaano, wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, degan xaafadda Woolwich, waxaan halkan tacsi tiiraanla yar ugu dirayaa fanaanka weynaa ee qaranka ahaa Maxamed Axmed Kuluc oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay geridaas. Annagoo xaafadda Woolwich degan waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaraabadiisa, ehelkiisa, caruurtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.